Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay bilaabitaanka mawjad cusub oo weeraro ah oo ka dhana gudaha wadanka Iiraan. Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay magaalada Bandar Cabaas ee ku taalla koonfurta wadanka Iiraan. Ciidamada Iiraan ayaa ku dhawaaqay sidoo kale in ay weeraro ku qaadeen qeybo kala duwan oo ka mid ah wadamada Khaliijka, iyagoo sheegay in ay bartilmaameedsanayaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku yaala. Mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxa uu tilmaamay in wadahadaladii Tehraan iyo Washington ay weli socdaan, iyadoo dhaqdhaqaaqa dhinacyada iyo weliba wadaxaajoodka ay furan yihiin xilli dagaallo xoogan laga soo sheegayo gobolkaasi Bariga Dhexe. Ciidamada dowladda Iiraan ayaa weerara ku qaaday saldhig ku yaala gudaha dalka Ciraaq, halkaasi oo la sheegay in lagu weeraray diyaaradaha iswada oo qaraxyo laga soo buuxiyey. Ciidamada wadanka Iiraanna waxay ku dhawaaqeen in ay soo rideen qaar ka mid ah gantaalaha dowladda Maraykanka ay ku garaacayso wadankaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu difaacay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Dagaalka gobolka Bariga Dhexe caawa waxa uu marayaa meel aada xasaasi u ah marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo weliba xiisadaha ugu dambeeya ee gobolkaasi ka taagan. Khiyaarta ay nala socotaay, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa wararkeenna caawa iyo weliba dhacdooyinka gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dagaalkana iminka lasoo sheegayo in uu sii kululaanayo. Soo dhowaada.
Ma doonaysa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha, iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Aan ku horeeya, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa goor dhow ku dhawaaqay bilaabitaanka mawjad cusub oo weeraro ah oo ka dhana gudaha wadanka Iiraan, taas oo uu taliska ku sheegay in ujeedadiisu ay tahay in la doonayo guud ahaanba wadankaasi Iiraan in awoodiisa lagu naaquso, isla markaana laga fogeeyo ciidamada ilaalada kacaanka ah meelaha ku dhow gacanka istaraatiijiga ah ee Hormus. Sida uu ku dhawaaqay taliska ciidamada Maraykanka, waxaa bilowday mawjado cusub oo weerar ah oo ka dhana gudaha wadanka Iiraan, sida ay goordhow ku dhawaaqeen. Taliska waxay intaasi ku dareen weerarada in lala bartilmaameedsaday goobo muhiima oo ay ku yaalaan talisya military oo laga soo weeraro dhaqdhaqaaqa dhinaca badda oo si weyn ugu dhow, baa layidhi, gacanka istaraatiijiga ah ee Hormus ee hadda sida weyn loogu loolamayo. Telefishinka qaranka wadanka Iiraan waxa uu goordhow ku dhawaaqay in qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalada dekada leh ee Bandar Cabaas ee ku taalla koonfurta wadankaasi Iiraan. Telefishinka ayaa waxa uu tilmaamayaa in goobta qaraxa ay ka dhaceen loo malaynayo in ay qeyb ka yihiin weerarada Maraykanka ee caawa ay iba fureen. Tani waxay ka muuqanaysaa iyadoo Maraykanku uu kor usii qaadayo dadaalada iyo duqeynta ka dhanka ah sida ciidamada wadankaasi Iiraan loo gabagabayn lahaa. Dekada Bandar Cabaas ayaa lagu soo waramayaa in uu ku yaalo taliska ugu weyn ee badda ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay iminka yihiin kuwa soconaya oo aan ilaa iyo hadda lagu soo waramayo in aysan dhaqdhaqaaqaasi uusan hoos u dhicin oo diblomaasiyaddii majaalkeeda ama wadaxaajoodkeeda uu furan yahay. Mas-uulkan ayaa waxa uu tilmaamayaa, sida telefishinka Aljasiira caawa uu baahinayo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yidhi xilligan waxa uu ku jiraa sida Iiraan uu ugu canaanan lahaa ku xadgudubka ay ku samaysay safgaradkii Islaamabad ee wadankaasi Bakistan lagu gaaray. Madaxweynaha wadanka Maraykanka waxa uu sidoo kale doonayaa in laga hortago howlaha argagixisanimo ee ka taagan, buu yidhi, marinka istaraatiijiga ah ee Hormus.
Trump waxa uu waqti iyo lacag adag ku bixinayaa, buu yidhi, sidii safafka ciidanka Maraykanka ay u noqon lahaayeen kuwa guulaystay. Duqeymaha burburinta ah waa sii soconayaan ilaa inta madaxweynaha dalka Maraykanka uu qaadanayo go'aan kale oo ka dhana dowladda Iiraan, ayuu ku yidhi bayaanka uu soo saaray, isagoo ugu dambeyntii sheegay wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo weliba nidaamkaasi Iiraan in uu iminka si caadiya u soconayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in diyaarad nooca iswada ah oo laga soo buuxiyey qaraxyo weyn lagu weeraray saldhigga Alxariir lagu magacaabo ee ku yaalla, baa layidhi, gudaha wadankaasi Ciraaqa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay xiganaysaa in diyaarad nooca iswada ah oo minooyin ay ka buuxeen lagu weeraray saldhigga ciidamada cirka ee Alxariir la yidhaahdo ee ku yaala Ciraaq, halkaasoo ay degan yihiin guutooyin ka tirsan kuwa Maraykanka ee ku sugan gudaha wadankaasi, islamarkaana dowladda Iiraan ay doonayso inay ka jawaabto weeraradan iyo weliba sii socoshadooda. Sida ay caddaysay wakaaladda wararka, warbixinada soo baxaya waxaa lasoo warinayaa goobta ay diyaaraddu ay ka dhacday in ay ka muuqanayeen holac iyo uuro xoogan, islamarkaana ay sababta, baa layidhi, khasaare soo gaaray dad halkaasi ku sugnaa oo aan la sheegin waxa ay yihiin. Saldhigga ayaa ku yaala bariga magaalada Erbil ee caasimada gobolka gooni goosadka ah ee wadanka Ciraaq ee Kurdistaan lagu magacaabo. Ciidamada wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay ku dhawaaqeen in ay soo rideen gantaal nooca cruiska oo dowladda Maraykanka ay ku soo weerartay gobolka la yidhaahdo Karmaan ee ku yaala koonfur bari wadankaasi Iiraan, sida ay ku tilmaamayaan wararka caawa ay sii daynayaan warbaahinta. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa weerar ku qaaday gudaha wadanka Urdun. Dowladda Urdun ayaa ku dhawaaqday in ay dhulka soo dhigtay saddex ka mid a gantaalaha baalistiga ah ee dowladda Iiraan ay caawa ku garaaceen wadankaasi. Ciidamada qalabka sida ee dowladdaasi ayaa waxa ay tilmaamayaan, waa Urdune, in ay soo burburiyeen saddex gantaal oo dhinaca Iiraan laga soo tuuray oo la doonaya in wax lagu yeeleeyo, baa layidhi, dhulka boqortooyadaasi. Ciidamada ayaa intaasi ku daray in ay weli sii wadaan dhaqdhaqaaqa gobolada iyo weliba u diyaargarowga kahortaga weerar kasta oo ciidamada dalka Iiraan ay ku soo qaadaan, islamarkaana ay uga xadgudbaan, baa layidhi, guud ahaanba dhaqdhaqaaqa nabadeed iyo weliba xasiloonida wadankaasi, iyadoo ciidamadu ay bixin doonaan, baa layidhi, jawaab aada u xoogan. Sida ay hadda tabinayso war deg dega wakaalada wararka ISNA ee dowladda Iiraan, qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay magaalooyinka Bandar Cabaas iyo sidoo kale jasiiradda lagu magacaabo Qasham. Weerarada ayaa dekadahaasi ka dhacay iyadoo ay ka tirsan yihiin guud ahaanba magaalooyinkaasi la weeraray gobolka Hormusgaan ee ku yaala koonfurta wadanka Iiraan. Wakaalada wararka Almehra ayaa tilmaamaysa in nidaamyada difaaca cirka ee dowladda Iiraan ay la tacaalayaan kahortaga weerar suuragala oo lagu qaado xarunta nuclearka ee Bushehr ee ku taala koonfurta wadankaasi, sida ay tilmaamayaan baylaha kala duwan. Haddii aan eego dhacdooyinka kale ee caalamkana, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu doonayo in uu si weyn u badbaadiyo, waa sida uu leeyahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu hadduu isku dayo in wadankaasi uu soo booqdo, xilli duqa magaalada New York Mamdani uu ku dhawaaqay in uu xabsiga dhigi doono haddii uu soo galo gudaha magaaladaasi, islamarkaana laga shaqeynayo sharciyad lagu soo xirayo Netanyahu. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uun sinaba loo xiri doonin ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu intuu ku sugan yahay gudaha dalkaasi Maraykanka. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayuu ku caddeeyey in Netanyahu uu wajihi doono wax aan xarig ahayn ama tallaabo sharciyadeed inta uu booqashada ku joogo dalka Maraykanka. Trump ayaa sidoo kale difaacay in Netanyahu, isaga oo sheegay inuu ku jiro dagaal lagula jiro Iiraan, waxaana uu isku intaasi ku daray, baa layidhi, in dalkaasi ay tahay in dadka ay tahay in la xiro ay yihiin kuwa uu hadalka u dhigay Iiraan oo horseeday Wareeg dhimasho ah iyo burbur xoogan oo adduunka ka dhacay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto jawaab aad u adag mar kasta oo askari Maraykan ah la dilo. Qoraal uu maanta oo Isniina uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayuu Trump waxa uu ku sheegay in mar kasta oo Iiraan ay disho askari Maraykan ay bixin doonto ciqaab labalaaba iyo ka badan. Trump ayaa sidoo kale sheegay in uu amar cad siiyey xogayaha muraha difaaca, guddoomiyaha taliyayaasha isku dhafka ah ee ciidamada wadaagga ah iyo sidoo kale dhammaan hogaamiyaasha ciidamada si ay u fuliyaan awaamiirtiisa, islamarkaana arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo. Markab kale ayaa caawa lagu soo waramayaa in lagu weeraray bariga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shaqaalihiisuna waxaa la yidhi waa lasoo badbaadiyey kadib markii ay weeraro xooggan uu la kulmay markabkaasi. Hay-adda howlgalka ganacsiga badaha ee Boqortooyada Ingiriiska UKMTO ayaa sheegtay in markab uu ku dhacay, baa layidhi, madfac aan la garanayn halka uu ku yimi, isagoo qiyaastii meel 17 mayl u jirta maraya bariga magaalada Diiba ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida ay baahisay wakaalada wararka Reuters, weerarka ayaa sababay dhaawac soo gaaray qalabka hagidda markabka ee steering systemka loo yaqaano. Hase haatee dhammaan shaqaalihii markabka way badbaadeen oo wax dhaawaca ilaa iyo hadda lama soo sheegin. Qaraxyo ayaa laga maqlayaa dhinaca wadanka Iiraan, iyadoo qaraxyo waaweyn la sheegay in koonfurta ay caawa si weyn ay u ruxeen. Mas-uuliyiinta gobolka Markaasi ee dalka Iiraan ayaa sheegay in warshad ku taalla meel u dhow magaalada Khomein oo ku taalla waqooyi galbeed ee dalkaasi la bartilmaameysaday. Sida ay mas-uuliyiintu sheegayaan, weerarka ma uusan sababin wax khasaaro nafeed ah, inkastoo la beegsaday goobta warshadda. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Mehra ayaa sheegaysa in qaraxyo xooggan laga maqlay agagaarka magaalada Siriig ee gobolka Hormozgan ee wadankaasi Iiraan. Taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe ka dagaalama ee CENTCOM loo yaqaanana waxa ay ku dhawaaqeen caawa in toddoba markab oo ganacsi oo Iiraan u socday la waaciyey, islamarkaana mid ka mid a howlgalladiisii la cuuryaamiye ayaa layidhi, kadib markii uu ka dhagaadeega ciidamadaasi. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ciidamadooda ay leexiyeen waddadan ay ka weeciyeen toddoba markab oo ganacsi, islamarkaana ay howlgal cuuryaamina ku sameeyeen hal markab tan iyo markii dib loo bilaabay waxa ay ku tilmaameen go'doominta waddanka Iiraan. Qoraal ay caawa soo saareen CENTCOM ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ay sii wadaan howlgallada looga hortagaya maraakiibta ka baxaysa ama gelaysa, baa layidhi, dekedaha waddankaasi Iiraan. CENTCOM ma aysan bixin faahfaahin kale oo dheeraad ah marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Dowladda Faransiiskana waxa ay ku soo waramaysaa in la hakiyo saacado badan shaqaalihii safaaradooda Tehraan, islamarkaana loo hanjabay. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa sheegay in laba ka mid ah shaqaalaha safaaradda Faransiiska ee Tehraan ay ciidamada ammaanku Iiraan ay xireen oo ay hayeen muddo saacado ah maalintii shalay. Wasiirku waxa uu sheegay inay gacanta ugu jireen, baa layidhi, hay-adaha ammaanka Iiraan. Shaqaalahaasi ayaa la kulmay cabsigelin iyo hanjabaad, iyagoo tilmaamay in dhacdadu ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxay carabka ku adkeeyeen in habdhaqanka Iiraan ee lagula kacay shaqaalaha safaaradda Faransiisku uu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana uu yeelan doono cawaaqib aada u adag. Sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca qaranka wadanka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa caawa in la dilay kadib weerar lagu qaaday magaalada Tibris. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa sheegaysa in sarkaal ka tirsanaa cutubka difaaca cirka ee Iiraan lagu dilay weerar la sheegay in Maraykanku ay ku qaadeen magaalada Tibris waa berigii maanta. Dhinaca kale, maamulka gobolka Faris ayaa Iiraan ayaa sheegay in duqeyntu lala beegsaday deegaan ka tirsan magaaladaasi. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in weerarka uusan geysan wax khasaare nafeed ah, inkastoo goobta la bartilmaameedsaday. Hase haatee dhimashada sargaalka ayaa markii dambe warbaahinta ay ogaadeen. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotaay. Wararkan iyo wixii kale ee kusoo kordhaa tabinadeenna xiga ayaan idinku sheegi doonaa. Waa Cabdicasiis Barre oo idile nabadgelyo.